Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ummadda Soomaaliyeed kolba waa u wada jeedaa waxaa ka socda Afgooye. Afgooye masaa'ib rabbaani baa ku dhacay. Afgooye waad aragtaan, waxaa ka dhacay fatahaad aad iyo aad u baahsan. Dowladda Soomaaliyeedna waa u jeedaa, maamul Koonfur Galbeedna waa u jeedaa. Waxaan rabaa baaq inaan u diro dowladda Soomaaliyeed, dadkeedii dowladda Soomaaliyeed inaysan noqonin first class, second class, third class, taasoo macnaheedu yahay isla sanadkan gudihiisii waxaa dhacday in fatahaad ama daad inuu ka dhacay magaalada Qardho ee gobolladan Puntland. Sidaan ognahay, waxaan aragnay dowladda Soomaaliyeed gurmudkii meeshayda ay gaarsiisay muddo 24 saacadood gudahoodii, oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii $1 malyan inuu ansixiyey in Qardho loo diro. Xaqiiqdii Qardhona webina ma maro. Runtii maantayto meel biyo ahaan biyo mareen aana maysan ahayn, hase ahaatee tog biyo keenay baa $1 malyan dowladda Soomaaliyeed ay ku bixisay. Waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed inaysan kala jeclaanin. Ummaddu uqdud baa ku abuurmaysaa markii ay dhacdo, dadka qaarna in markii ay hadlaanba si deg deg ah jawaab dowladda ay ugu bixiso, dadka qaarna indhahay ka daawato. Waa nasiib daro runtii. Dadka Soomaaliyeed ma kala fadlilno, ummaddu waa isku mid, Soomaali waa Soomaali. Beledweynaa daad ka dhacay, fatahaad baa ka dhacay. Waan ognahay dowladda Soomaaliyeed jawaabta ay ka bixisay. Hataa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihii, dhammaan golihii wasiiradii kulli way wada aadeen. In loo gargaaro waa xaq. Kuwaana waa sidoo kale. Webiga Shabeelle waa fatahay, waad arkaysaan carruurta iyo hooyooyinka iyo shacabka ku noolaa magaalada Afgooye maantayto dhibaatada ay ku nool yihiin. Ma haystaan hoy, ma haystaan oo teendho ma haystaan, oo ma haystaan bahalkii shabagii, yani muxuu ahaa, mosquitaha ama maarkino kaneecada ma haystaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dowladda Soomaaliyeed waa in jawaab cad ay ka bixisaa ummadda meeshaas ayadaa ku baaba'san, si gargaar waa in lala gaaraa. Intaas waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed dadkeeda yaysan kala jeclaan, yaysan noqonin dad yacni priority leh iyo dad aanan priority lahayn yaysan noqonin. Waan ognahay madaxda qaranka shir bay u fadhiyaan, way mashquulsan yihiin, laakiin Twitterkoodii iyo ma arkino Facebookyadoodii iyo TVyada qarankaba maysan jaanis u waayin inay ka tacsiyeeyaan oo ay baaq diraan oo ay xafiisyada amar siiyaan si dadkaas ayagaa loo gargaaro. Dhanka kale waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa hubaal inuu mashquul yahay, laakiin dadkiisii way baaba'ayaan. Waxaa ka dhacay waa masaa'ib. Waad og tahay mudane madaxweyne, Afgooye waa meeshii noloshii ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay ku tiirsaneed, oo beerihii, liintii iyo wax walbo meeshii ay ka imaan jirtay inay tahay waa wada ogsoonnahay. Beerihii oo dhan baa biyaha dhex fadhiyo, magaaladii waa laga kala cararay. Mudane madaxweyne, waa in dowladda Soomaaliyeed aad ugu baaqdaa oo aad beesha caalamkana kaalmo aad u weydiisaa shacabka meesha ku baaba'ay. Baaqayga saddexaad, shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, dalay dibad, waxaan leeyahay war reer Afgooye ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, way baaba'san yihiin. Waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogo, qaaradda Yurub, America, Austraaliya iyo Afrika iyo Aasiyaba, in shacabkaas loo gargaaro oo loo hiiliyo. Waa codsigaygii waaye. Jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku nool waddamada Skandinavianka iyo meelo badan oo ka mid ah waxaan leeyahay, khaasatan guddoomiyaha ku nool jaaliyadan oo hadda aan joogo ee Sundusafaal ee Cabdi Cali, waxaan rabaa inaan ugu baaqo: Cabdi Caliyow, maalinkii Beledweyne dhibaatada ka dhacday shir baad isugu yeertay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Sundusafaal iyo nawaaxigeedii. Gargaarkaad ka geysatay waan ognahay, Shabeellaha Hoose iyo meelo Hiiraan iyo meelo badan. Tan way kuu taallaa inaad si deg deg ah oo aad baaqaagii iyo maarkino gargaarkaagii iyo ummadda Soomaaliyeed aad isu keentid ku nool Scandinavian, gaar ahaan waqooyiga Sweden, magaalada Sundsvall. Sidoo kale jaalidaha oo dhan baan ugu baaqayaa shacabkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro insha Allahu tacaala. Dowladdoodina ma moogo.
Waana loo gargaari doonaa. Reer Afgooye waxaan leeyahay dad aamin ah laydinka helo, dad aamin ah oo lagu aamini karo wax allaale wixii gargaar ah. Isgarab orodka looma baahno. Xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed waxaan leeyahay shacabku waa inaad u istaagtaan. Dhaqaalo fara badan baad qaadataan oo runtii waad og tihiin dadkan xuquuqdiisii mar walbo dadka wax laga weydiinaya maalin qiyaama waa idinka. Inaad beesha caalamka aad runtii baaqad u soo dirtaan oo sawiro aad soo dirtaan, dadku aad u tagtaan meelaha ay ku dhibaataysan yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxaan leeyahay maamulka ha la imaado istaraatiijiyad lagula shaqayn karo, lagu aamini karo oo transparenty ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Gurmud Qaran ahna member xubin ka mid ah xisbiga Nabadii Nolol ee Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.